UCID asaasayaashiisa ka mid ahaa ama magacaawgii u horreeyay ee cid loo magacaabo lama laga dhex magacaabo xisbiga UCID. Waxaa laga magacaabay guddoomiyaha qaaradda Yurub, xisbiga UCID baa laga magacaabay. Wixii wanaag aan soo arkay Yurub inaan dadkayga iyo qarankayga iyo aqoonta uga faa'iideeyo. May.
U lahayn inuu xilka kaa qaado, maxaad u aqbashay?
Maantii anigu saddex qoys baan leeyahay, waa caddaynaya.
Saaxadda siyaasadda ku jirtay marna ma lagu xidhay?
May. Waxaan ahaa 5 sano ayaan suxufi ahaa oo aan kamarada markaa kusidaad baa kusidataan kusidataan